Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo tihiin. Soo dhawaada. Waxaa caawa inagu nafisi doonta inaan magaceeda idhaahda Caaisho. Caaisha inagu nafisi doonta, Caaisha sheekadeeda inooga sheekeyn doonta, walow aynaan waqti badan hayn. Waxaan rajaynayaa inaan waqti siino iyadana. Waxaan rajaynayaa inay meel bilaa buuqa joogto. Waxaan rajaynayaa inay meel bilaa buuqa joogto. Waxaa kaloo rajaynaya inay codka si fiican inoo soo gaarsiin doonto hadduu Ilaahay dhahdo ya.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada. Markaa nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam. Like-tana hore ka saara, guys. Hal marna share gareeya, hal mar dhammaantiin idinkoo mahadsan share gareeya, like-ta hore ka saara. Sallu cala alxabiib, nabigana ku saliya. Okay guys, like-ta ma saarteen? Horaan ka bilaabaya maadaama waqtigu aad iyo aad ciriiri u yahay, maadaama waqtigu aad ciriiri u yahay. Caaisha, soo dhawo walaal. Salaamu calaykum.
Salaam.
Codkaagana kor u qaad. Soo dhawo walaalo, inoo bilow sheekada, bisinkana u qabo. Sheekadaadana waxaad uga sheekaysaa.
Waan Dhowahay.
Sheekadaadana
Dhammaan.
Haddan kuusii sheegay yar yesu walaalo. Sheekadaada waxay ku
Codkaagu
Sheekadaada waxay ku xidhnaanaysaa Walaal, waa caadigoodii maqlaysaaye.
wuu fog yahay.
Sheekadaada waxay ku xidhnaanaysaa sida adigu u sheekayso iyo qaabkaad usoo gudbiso ayay insha Allah ku xidhnaan doontaa. Annaguna ku dhegaysanayna. Soo dhowow, inoo bilow.
Okay.
Bismillaah.
Bismillaah. Magacayga waa Caysho. Hadda waxaan ku noolaa Muqdisho.
Muqdisho, maasha Allah. Haye.
Laakiin marti baan ku ahay baan dhihi karaa oo deegaan ahaan uma degani. Ka soco, aniga qisadaydu waxay bilaabantay yaraantayda anoo yar ah.
Haye.
Waxaa ahaa gabar yar ah
Haye.
oo agoon ah oo hooyadeed soo korsatay. Hooyaday baa soo korsatay. Hooyaday baan la soo koray, aan noloshayda isoo korisay. Waan weynaaday.
Haye.
Markaan weynaaday,
Haye.
adigii markaan jiray da'da 14 waan guursaday.
Adoo 14 jiraad guursatay. Markaa walaa intaad guursan sidaas ku barateen?
Waa isbaranay un.
Yaa?
Waa isbarana.
Waa isbarateen loo horaad ka guursatoon?
Ya.
Waa isbarateen, horaad ka guursatay. Muxuu qaban jiray ninku?
Muxuu muusa qaban jirin, wiil gurigooda jooguu ahaa.
Haye, waan gartay.
Faamilna aan nahay, yacni iskuna faamil dhownahay.
Haye.
Dhakaree abtiga. Waan guursaday, waan degay. Muxuu ahayd, 15 sano markaan jiray gabar baan dhalay, haddana gabar kalaan dhalay. Wiilku wuxuu ila dejiyey hooyadiis
Haye.
iyo meel aanan af aqoon oo macnaha tuulo ah. Maamadan la joogaa, maamada iska dadyaroo bay ahayd. Muxuu ahayd, adi meeshaas arigaa laga dhaqdaa, waa tuulo, adi xoola dhaqataa, arigaa laga dhaqdaa. Markii laga dhaqdo arigaas ba aniga maamada ariga unbaa wax ka raacaa. Anigana ari ma af aqoon, laakiin qasaba iskaga barta. Meel il lagala ayaa haddaa tagtid, il baa la iska tuuraa.
Ilaa haddaad yartay, laakiin sawirkaaga markaan arko ilaa hadda aad baad u yar tahay. Ku soco. Haye.
Marka muxuu ahayteen, waxaa dhacday maamadii anagu waa isfahansaneen. Wiilkii adi Wuu tagaa, wuu soo hoydaa, wuu baxaa, wuu soo hoydaa, wuu baxaa, wuu soo hoydaa. Aniga waxaan ku yidhi iska daa, cidna ma
Haye.
Waxaan ku iraahday niyow noloshaan macnaha gurigeena markaan tago oo kale, xaafadeena markaan tago, maadaama uusan ahayn asagu anaga aan nahay reer magaal, asaga uusan ahayn, uu yahay muxuu ahayteen reer baadiyu ahaa oo tuuladana way usoo guureen.
Haye. Haye.
Ayagoo marka hore igu daray, aanba marka hore aan isguursanaya iga caqli badiye oo igu daray oo lai guurso, markaan gurigeena imaadoo kale
Haye. Haye.
walaaladay, hooyaday, macnaha waa la yasaa oo waxaa la dhahayaa hadday soo eg tahay, uf, heer baadiyo xumaabay ka timid, heer baadiyo xumaabay bay guriga soo eg tahay, daysaana u dambeysay.
Haye.
Diiqad baan ku dareemaa gurigeenii, kii kalena diiqad baan ku dareemaayo. Dee wax daryeel oo muxuu ahay xaasnimo ama haysto, maamadaasaan la noolahay.
Waan gartay.
Waxay iska socoto, macnaha asagiina aan la hadlo ku dhaho, niyahow, anigu hadda muxuu ahay meesha ilmaa jooga, biil baan u baahanahay, wax gooniya u baahana, qof weyn baan ahay, laba ilmood haysata, aanan soo qabsan karin. Muxuu ahay maanta haddii ilmuhu kaa qanadaan xaba kaniinaya xitaa. Asna muusa iga hoos qaadi jirin.
Haye.
Hooyadiis waa u sheegi jiray, maamadana caadi normal bay leeahayd adi.
Haye.
Cidnana xaaladayda macnaha ma kala jeclayn.
Haye.
Waxaa dhacday muxuu ahay waxaa dhacday waagii dambe 17 sanaan soo gaaray, cunugtayda yarna markaasaa naaska ka jaray oo waxay soo gaartay 9 bilood adi ilaa 10 bilood. Waxaan baray masaasada iyo caanaha. Marka ani go-aan baa gaaray inaan lasii noolaanin.
Haye. Haye.
Maskaxdaydaa go-aan ka gaaray.
Haye.
Waxaa dhacday, may horta waan kuu soo dhaafay intaana go-aan gaarinba oon guriga joogay buu maalin Rabadaan, bil Rabadaa dhalanayso kowdeeda baa aniga aad baa wax xoog qornaa.
Haye.
Xitaa tuulada dhan way ogey.
Haye.
Waxaa ahaa anuunan aqoonin xoolaha iyo waxaas, haddana waxaa ahaa, waxaana wada qof xoolihii aad u kala taqaan oo la dhaho tuulada hadday dhahdo Caasho yacni kuma jirto xoolaha neefkaas mise xaggaas, waa hadal lagama soo daba celin karo, macnaha wax la hubo weeye.
Haye.
Yacni waxaa noqda qof dhaqaalo leh.
Maasha Allah. Haye, waana yar wallahi maskiin.
Marka
Ku soco guys, la damqada, la damqada, la dareen noqda, soo dhawaada.
marka
Waa inantaa yar aad arkaysaan, aadka u da-da yar leh. Qofba sibuu ku maraa nolosha kusoo martaa. Marka alxamdulilah dhaha intiina weli aan nolol soo arkin. Ku soco walaal.
Maalin Rabadaanku kow yahay baa marka waxaa dhacday, maadaama meesha iska tuulaya xare iyo riyana ay meesha joogeen ari, yacni aniga habrartay oo meesha deganeed baa iska aaday oo iska soo salaamay, xoogaa iskaga soo daahay.
Haye. Haye. Haye.
Marka iskaga soo daahay guriga aan soo galay, fiilay ahayd markaa tuulada, yacni guri ugu shidan bu ahaa.
Haye. Fariid.
Markaas adi meesha koridoorka miyaa la dhahaa, meesha dhexe markaa soo maray, iigu horyimi asagoo xanaaqsan.
Haye.
So wuxuu ugu yiri meeshaasna waxbaa ka socdo oo dee dulmi, maadaama aan dulmi qabay aan xaqay ka helaynin, dulmigayga uu ku ifayaa. Marka anaa dhiig ku yeelanaya macnaha. Marka waxaa dhacday meeshaas marka aan soo marayay, wuxuu ugu yiraahday weyga aa guri uga tagtay oo hooyo maanta dhan ariga la jirtay ay muxuu ahayteen u timaaday meesha oo dayacan, maxay tahay?
Haye. Haye.
Markaas waxaan ku yiri naga leexo, hooyadaana mana qaaliye, afkaana lasoo geline, yacni si xanaaqa erega u idhaahday.
Ya. Oo kuwa ciyaalka isguurs ciyaalka Fariid baa timi, been ha sheeginba.
Anigana beema sheegaya.
Horta hablaha waxaan ku jeclay hablaha qaar sheekooyinkooda soo gudbiya maca qaladkooda sheegaya, laakiin ciyaal isguursaday waa sidaas. Naga leexo.
Haa.
Annaga waxbaa noo sheegin hooyada.
Or naga leexaa ku nilaana, ana weydiin shaqaalaa macnaha nahay.
Haye.
Markaasna de aniga xanaaq baa igu jira, xanaaqa igu jira waxay ahayd intuu ayaamaha shaqaystayba waxaan ku yiri lacag.
Lacagtii igu booday.
Haye.
Marka waxaan sameeyey, waxaan ku yidhaahday naanta baan ku naha nala sheekaysaa shaqaalaha macnaha guriga nahay. Adeer, ani hooyadayna xoola ma dhaqan, aabahayna ma dhaqan, waxna igama gelin baa ku yidhi. Sheekadii waxaaba ka dhigteen taxane naa wareeg.
Haye.
Cunugtiina waxaan baarsanahay yaraay.
Haye.
Oo ii gacan qaada, marka dharbaaxa igu dhuftay.
Uu ku garaacay?
Imuu garaacine, ma ii garaacay, hal dharbaaxa igu dhufta, anina waa ku dhuftay. Waa isdagaalnay al yacni, ana waa ku booday. Cunugtii yareyd baa haddana dhulka dhigtay. Adigu waa isdagaalnay, maamadii baa meesha joogtay, maamadii baana kala celisay. Bes aniga.
Tan waa Maryan, waa Maryan runo adag weeye, yar yariisa weeye. Ninkii way iska celisay. Waxaad maqli jirteen gabadha ka tiraahda nin baa i dilay, waxay tiri waan iska celiyey, imuu dilina waan ku booday tiri. Ku soco.
Oo muxuu ii dilayaa yani?
Ku soco waaye.
Qofkan bini aadamka.
Haye.
Waa isdagaalnay, adi maamadii way ka celisay.
Haye.
Macnaha maamadii way soo booday, waxay tiri war maxaa gabadha gacanta ugu qaaday? Muxuu ahayseen, way qaylqaysa, asagii way kuga naga bax walbalaayo kula tagtay.
Walaalo walaalo, waa lagaa Qofka kaa qaylinaya ciyaalka ka fogow bliis, hal mar. Lama ogola, lama ogola. Ku soco.
Marka waxay tiri muxuu ahay?
Waaba gabadh wax iska celinaysaba.
Waxay samaysay.
Maskiin baan moodaya, waxaan isdhaa la canaacale, laakiin haddii gabadha wax iska celinaysa tahay waa la guraya. Soco, ku soco.
Bes maamadii waxay tiri asagii way ku qaylisay, waxay tiri iiga bax banaanka. Muxuu ahay aniga maadaama aan ceshaysnaa oo gabarna waa taqaanaa, aniga caadadeydana markaa dagaal galo xitaa qofka anoo weli usicil qaba aanan ka dhargin waa ooyaa. Marka waa xanaaq, waa ooyay. Marka oday waxaa joogay meesha, isna awowgiisa ana awowgey ah oo labadeena hooyo adeerkood ah. Marka odaygii aniga ugu sii qaylshay, wuxuu ugu dhahay ayadaa qaldan, martibu ahaa macnaha. Wuu igu qaylqayshay, waa ka aamusamaa. Waxaan ku yidhaahday dulmi baa wadaa, oday weyn baa tee, iga daa. Waa ka aamusaaday hadalkiisa. Waa ka gudbay. Reerkeeni baan wacday. Markaa wacday, markaa rabadaan baa galabtoo kala dhashay. Markaas reerkeeni wacday, hooyaday baan wacay. Hooyaday waxay igu tiraahday rabadaanka ha laga baxo. Ma rabadaanka laga baxay? Qof ani macnaha intaasoo dhib ahna igu hayay haddana ii geysta miyaa sii jooga xaafadiisa? Naa ama u samir ama ka samir baa la igu dhahay. Bas go'aan baan gaaray. Go'aan baan gaaray. Maamada waxay ii keentay lacag. Horta waa iska jooga shib baa idin qof caadi oo habiyo degan baa iska dhigay.
Haye, hadalkana israaraaci walaalo, hadalka israaraaci, ku soco, waqti ma haysane.
Ah, macnaha raalli ahow.
Haye.
Seexo.
Ku soco walaalo.
Marka maamada waxay tiri raalli ahow, raaligelin qaado. May warqadaydii baan ka rabaa baan idhaahday. Adi maamadii waxay tiri raaligelin baa ku siinayaa habraray macaani, maadaama aan qof fiican oo la shaqaysa ahaa. Aniga marka go'aan baa gaaray jaa maadaama aana faamilkaygana garab ka haysanin.
Waan gartay.
Okay baan ku idhaahday. Lacag bay ii keentay maamadii. Adiga lacag 2 milyan camal ah, Soomaali ah. Bas waxaan sameeyey 2dii milyan gabdhi yararaabaa waxaan ugu soo gadgatay surweelo badan, muxuu ahay, timbaati, waxyaabaan kusoo gadgadanay adi. Gabdhahaygii waa u diyaariyey boorsooyinkoodii, waa u nadaamshay. Waxaan sameeyey caadi habile iska dhigay, waa tegay. Baabuur baa raacay, waa dhuunta. Asagu marka hadduu arko anoo baabuur raacaya wuu igu dhegayaa. Bas waxaan sameeyey waa ka dhuunta.
Ilmihiina waxaan isiri maanta labadoodana meel aan geeyey ilemaha haysto oo guri hooyaday uma socdo, oo waxaa laygu yiri ama u samir ama ka samir, aday kuutaa. Muxuu ahayteen oo meelaan geeyo ma hayo, cidnana ma aqaani. Gurigooda uga tegay ayay labadii gabdhood. Waa ka tegey, waa tegay meel kaloo ree adeerkay degan aaday. Bas waa ka tegay oo ka dhuuntay. Hadhowdiise isoo wacayeen, waa lasoo wacay. Maya, horta waa kuusoo sheek dhaafay. Markaan tegi rabay baan hooyo waca, waxaan ku yiri makuu imaanaa baan ku yiri.
Sheekooyinka waxaad dhaafto waxbaa ku noqnoqone, kasii soco wixii aad dhaafto waxbaa ku noqon.
Marka waxaa laygu dhahay ima keeni kartid baa lagu dhahay macnaha ilmaha. Anigana meel kale ma aqoon, guri hooyaday iyo gurigan aan laygu qabay bes bay aqaana. Saas darteed waa ka tegay ilmihii. Keligay baa iska tegay, ree adeerkay baa aaday, ayeeday aabahay eedadiis oo nool baa aaday, waa la joogay bes, waxna cidnana igama soo daba tegin. Meeshaydan iska joogay xoogaa. Adi markaan joogay muddo adi 6 bilood camal ah baa waxaa laygu yiraahday, muxuu ahayte, meel kale aan degno, imow halkaas. Ninka ama warqadaadii baa lagaa siinayaa, adigu waa garamaysaan camal.
Si fiican.
Waa imaaday, gogashii wadahadal baa loo fadhiistay faamilka. Anaa kaga af Soomaali batay maadaama oo aan anigu wax badan ka tirsanayay. Taasi ugu sameeyey, taasi ugu sameeyey, taasi ugu sameeyey. Mana rabi qofka bini'aadanka candhuuf intuu qof tufo miyuu soo ceshaa? Maya, saasuu iga yaa, uma baahni. Asagii waxba uu ku hadli waayey. Ani waxaan ku yidhi intaasoo qalad baan ka tirsanayaa. Qof kastana waxaan weydiiyey, qof gabar intaasoo qalad laga galay ma ku celin lahayd? Ani gabadhaada haddaa iga soo qaadid? Maya. May aleelahay, aniga ma rabi. Markaasna aan ku yidhi wayga dhanta.
Haye, maskiin baan ku moodayay be. Ku soco, tan waa fariid wallah.
Walaalkay baa marka wuxuu damcay inuu igu qasbo. Wuxuu dhahay, naayaa, ninkaagii reerkaaga ku noqo. Waa ka fakado, ree adeerkay meesha deganaayeen aan ka imid baa u noqda. Waa dhunto. Adeeraday baan u tegay, waxaan ku yidhi ninkaa iga fura. Anigu marka agoon baa ahaa. Adeeradayna ima soo korsan, waa isku qaafiya. Ree abtigaaba awalba ku siiyey, ree abtiga muxuu ahayteen, ree abtiga ha kaa furaan bay ku dhexeen. Bes aniga markay xagga hooyada iyana markii la arkay inaanan ninka rabin, ree adeerka waa kasoo tegay, xaafadda hooyaday baa usoo wareegay keligay anoo ah. Waxbarashaan iska bilaabay, caafimaad iyo waxaasaan iska bilaabay. Caafimaadkii baan dhameeyey, isbitaal baan ka shaqo bilaabay.
Dee aduu fariid baa waa tahay.
Waxaan sameeyey 2 sano adi camal markay kasoo wareegtay, biilna kama haysto, waxna kama haysto, awal horena kama haysanin.
Ku soco.
Dee wuxuu igu qababa waa qalad. Dib waxaa ugu noqday magaaladii kale hore adeerkay degeen. Maxkamaddaa ka dacweeyey.
Kow, dee aduu cadaab baa tahay. Haye.
Maxkamaddaa ka dacweeyey. Markaa maxkamadda dacwaa furay, waa la wacay. Waxaa la yidhi horta waxaa la yidhahda asagii gabadhana xaggan kaa dacweysa, waa inaad timaadaa. Wuxuu yidhaahdaa anigu xaggaa ma degno, xaggaasaan degnaa, iskuna qabnay, imo ha imaado. Marka meesha haddaan ii kala sheego, meesha ani ka dacwoonayo oo reerkeyga dego waa Nugaal, Garoowe. Meesha kalena waa Gaalkacyo. Ani waxaan ku yiri Gaalkacyo ree abtigay baa dega, waan soo korsadeen, haddana anigu ree adeerkay baa dhex joogaa. Marka wuxuu igu dhahay ninkii, iikan qof kuu markhaatiya inaa xaggaan reerkaaga dego. Adeerkay oo taliyaha ciidanka haysta abaa keena soo barye. Adeerkay labaad wey, kuwii koowaad way idiideen, waxba nagama gelin bay dheheen abaarahaaga. Wuxuu yiri gabadha anaa adeer u ah. Maadaa adeer u ah? Waa la yaqaanaa reerkaas, ciddaa xagganay degtaa. Waa lagu cesho, waxaa lagu yiri gabadha xagganay degaan, shalay haddaa dee ree abti u ahaydeen oo xagga aa ka guursatay, maanta reerkooday dhex joogtaa. U imow oo la garam. Waxbay kaa tirsanaysaa.
Waan gartay.
Wuu diiday.
Wuu diiday. 7 beri waa lagu qabanayaa baa layidhi. Wuu imaan waaye. Haddana waa la wacay. Wuxuu yidhi ma imaanayo aniga maxkamadaas.
Haye.
De awal muxuu igu qabay? Warqad fasaqaan ka qaatay, albaabkaana ka deg. Horta waa kuuta, muxuu ahayteen nimankii marka aniga cidnana ima caawinayn waktigaas.
Sheekada sheeka dhaafkan waxaad dhaafto saa ku dhaafo. Ninkii waa iska fasaqda.
Sorry, bini aadan ba ah.
Ninkii waa iska fasaqda.
Aniga cidnana ima caawina, maadaama aysan cidna i caawinayn, inan yar oo iska qurxan ba ahaa. Qof kasta oon u tago oo maxkamadda jooga wuxuu dhahaa, haye anaga kaaga dhammaynayne, bal aniga adiga haye haye orda. Adi af Soomaaligaygaa ku maray. Ninkii warqadayda
Kuwii magaxmadda joogay, sug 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 sug, kuwii magaxmadda joogay mid kastaa marka quruxdaada arko wuxuu dhahaa anaa kuu dhamaynaya, laakiin aniga iyo adiga maasha Allah.
Ahaa. Marka waxaan ka qaatay warqadaydii fasaqa.
Haye. Haye. Haye.
Bas waa soo noqday, inan kala isjeclaanay, waa isguursanay.
Haye. Isla markiiba.
Waa isguursanay.
Haye.
Marka isguursanay meel baan degnay. Muxuu ahayteen, uur baan yeeshay, wiil baan dhalay, alxamdulilah. Wiilkii marka hore wiil fiican buu ahaa, aan isfahansannahay oo dadku isku keen yaqaano. Dabadeed wuu isbedelay. Horta wiilka wuu shaqayn jiray, shaqadii buu ka tegey.
Haye.
COVID-19 baa carada kala xirxiray. Hay'ad hay'ad bay ahayd, wuu ka tegey.
Haye.
Hay'addii baa tagtay, asagiina shaqa la'aan iska noqday.
Haye.
Marka hore nolosha iska caadi bay noo ahayd. Markaan laakiin shaqa la'aan baa dhacday. Waxaan sameeyey gurigii ka raqiisaysan baa soo degay oo qol ah. Fadhigaygii waxaasaan gadgatay, waan biilanay. Dabadeedna way dhammaatay taasi.
Haye.
Adigu daahiyadii baa gadaa, mar aqalkii baan gadaa, marba wax markuu cunugii ka xanuusto, markaan wax la'aan dareemo gurigeena ma aado, waxba ma sheego. Markay dadku isoo wacaan
Waxaad gadaa mar fadhigii baad gadaan ood biil ka dhigataan, mar daahiyadii baad gadaan guriga ku xidhnaad biil ka dhigataan.
Haa, mar aqalkii baan gataa ilaa uu hal mashamac ii soo haray.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaata. Haye.
Bas marka wiilkan sho wiilkanba wuxuu bartayba balwad.
Haye.
Yacni sidiisii hore ma ah, wuxuu u shaqayn waaye.
Haye.
Waa ogaaday inuu balwad bartay. Waxaan sameeyey, waa ku xanaaqay, waa ku qayqaysha. Waxaan ku yidhi oo ani nin balwad cuna haddaan rabo kun lacag la oo balwad cunto baan guursan lahaa, ma fahanti?
Haye.
Uma baahnay nin balwad cuna, balwadaan iska daa, shaqayso.
Haye.
Aysan ahayn banaac aan kala marno. Waa iska daynayaa buu yiri. Shaquu helay. Shaqo yaruu helay. Shaqadii markuu helay, wiilkii shaqadii ma rabo, ilaa habeenkii oo dhan wuu soo jeedaa. Oo qof balwad cunuu iska daalan yahay, ma kacayo.
Haye.
Walaalow kac, quraacdaada waa kuu diyaar, si kasta oo la hadal, igadaa buuqa, anaa kici doone.
Haye.
Shaqadii kalena waa laga soo ceeshay laysinimo.
Haye.
Anigii marka uur baan yeeshay. Haddana shaqo la'aan buu noqday, anigii xaamilaa, haddana xaaladaana jeexjeexay. Cidna uma sheego, guriga iska joogaa.
Haye.
Xaaladayda. Waan dhalay gabarh, maydaan dhalay.
Haye.
Bas wuxuu sameeyey markaas haddana wuxuu helay bajaaj baa waagaa lagu kacsanaa, bajaaj baa loo gaday, bajaajtii uu ka shaqayn jiray.
Haye.
Awal lacagta markuu soo qaato oo macnaha shaqo caadiya ka shaqeeya, waan aqaanay intuu qaato. Intaan ka qaada xaafadda wax ugu samayn jiray, laakiin bajaajta wuxuu ka shaqeeya ma ogi.
Haye.
Wuxuu ii keenaa lacag adig $5 ah, marmar $4.
Haye.
Wax kalena guri ma keeno.
Haye.
Waxaan sameeyey marka caqli baan soo yeeshay oo waxaan ogaaday haddana. Waxaan isiri wax aruursaan isiri adi.
Haye.
Waxaa nolol kuuma noqotee. Waxaan sameeyaa 5 hadduu keeno, $2 camal bilbil baa ka dhigta, inta kale meel ayuu taa galaa.
Haye.
Waxba aruursadaa. Markaan haddana arko gurigii oo sisi ah oo waxba online oo kale, gurigii baa ku ceshaa wixii. Asaga waan la hadlaa, waxaan ku dhahaa, walaal, shaqadaada si fiican u shaqayso, nagadaa waxyaabahan.
Haye, waa ina yaroo fariidoo ninkeedii helin. Haye.
Waxyaabaha nagadaa, muxuu ahayteen, waxaa u shaqaysataa walaal si caadi ah.
Haye, walaa waa gabadh fiican weeye wallahi.
Intaa ka badan baa bajaajta laga shaqeeyaa. Shaqayso, aroortii kac. Aniga 5ta haddaa kacaysa ka hor macaa anaa kuu diyaarinaya quraacda, iga taqaanaa. Gaajo xitaa kuma baxaysa, shaqayso. Habeenka wuxuu dhahaya haye haye, asagoo hadalkayga macnaha wuu daalanya, maraba hadal. Subaxiina ma kacayo. 3 saac 4 saac buu tegayaa. Hadduu doono markuu iga tago meherad buu iska sii fadhiisanayaa. Inta yar uu soo helo iyo inta yar oo hadduu soo helo oo wax ku cuncunayo bes uu iska baakimaa.
Haye.
Bes aniga ayuutaan galay, waxaan sameeyey waxaan bilaabay inaan wax gadgato. Dhagaan gatay, lacag baa aruursaday. 200 markay gaareen dhaga yarara baan gatay. Taleefon ma haysan, taleefon baa gatay. Haddana qole haayad aan iska qoray, xoogaa aan ka hela taleefon iyo waxaa kuga gatay. Adi wiilkuu isbedeli waaye.
Haye.
Markuu isbedeli waaye go'aan baa gaaray.
Okay, haye.
Inaan iska furo ay xaggaas nolosha ku dhammaato.
Imise jir baad markaad labada nin iska furaysa, walaal?
Midkii hore 18 sano, 19 sano.
Haye.
Marka
Waa inan yar haddana.
maana Waxaan is tidhaha dacwoonin, cidnana ha u sheegin, macnaha adoo gurigaaga jooga ninkan warqadda ka qaado, maadaama kii hore lagu ogaa ee kugu adkayd. Ha bixin guriga, ha ka bixin ilaa warqadaada qaadatid.
Haye.
Waxaan ku dhahaa warqadayda isii. Wuu is adkeeya. Adi markii dambe Ilaahay habeen habeenada ka mido wuu ii qora.
Haye.
Niyo dhaqan ma rabtide idhigsaa uga hayay. Maalin maalmaha kamida warqadayda baa ka helay. Albaabku ka baxay. Haba ka baxee. Guri kiradiisa waa laygu leeyahay. Aqal saasa iima yaalo, aqal yaroo markaan gabadha dhalaya aan gatay baa ii yaala. Wax kasta waa laygu leeyahay. Cunug yara waa haystaa. Meher leema siin, albaabka degtay.
Haye.
Waxba uma jabina, inta aqalka iska gatay yaraa baan dadkii lacagtoodii siiyey.
Haye.
Hooyaday baan kusoo biiray.
Haye.
Haddaan kusoo biiray, cunugayga cunug yaraan wataa. Marka cunug asaga ima biilo, wuxuu dhahaa, wuu isoo wacaayo, wuxuu i dhahaa waan qaldamay, ii soo noqo, saas ii samee.
Haye.
Ani marka hore waxaa isdhaha caqli u dego, intaa haye haye u dhahdid ama ka qaadataa wiilka xabiis.
Haye.
Dabeetana ninkiiba ii maraweystay oo wuxuu dhahay cuddadaa dhammaanaysa aan kugu noqdo. Anna waxaan ku yiri nolol aan anigu go'aan ka gaaray.
Waa fariid qoftan yari, waa yar tahay, laakiin waana fariid. Waxaad tiri xanja aan mar tufay kuma noqdo.
Aha, nolol aan anigu go'aan ka gaaraan ku yiri, oo shalayto aan dee koray hoos bogo oo aan wax walba kuugu soo samray on kuwaaniyey adoo nin weyn ah.
Haye.
Aanan weligaa ayaa Allahaanan soo bandhigin ani baahiyahaaga, afaarahaaga, duufahaaga, qof kastaba aan korkiisa intaa u marsado aan xaggaa u mari jiray.
Haye.
Ilaahay iguma cesho, mana ku noqonayaan ku yiri, oo afcada cunuganaa naga dhexaysa, haddaa ila korsanaysa ila korso.
Haye.
Waxaa dhacday wiilkii Wuu iga tegay.
Haye, okay, nin daba markaa ma guursatay markaa?
May, nin dambe ma guursan.
Okay, hadda maxaa kugu dhacay marka?
Wuu iga tegay.
Sheekada soo wada koob.
Xaafadayna.
Hadda maxaa kugu dhacay marka?
Sheekadayna.
Hadda soo koob inta kugu dhacay bes.
Hadda waxaa igu dhacay maadaama xaafadii hooyo, macnaha waxaa layga cunuga ani hooyaday ani agoonimo igu korisay. Marka cunugii wax walba aniga kama helayo, waxaan isiri bal shaqayso oo intaa joogaan iska bedesho, meel kale aad oo shaqayso, naag isku filan noqo. Muqdishaa imaaday oo cidnana ii joogin. Marka hore shaqo yaraan iska helay oo nadaafad ah. Aniga cunugayga waa iskaga nooleyn. Cunuga iga xanuustay, markuu iga xanuustayna nadaafadii waan kasoo tegay oo waxaan is idhaahday maadaama ilmihii kaama tagayo, uu kaa dayacmaya.
Waan gartay.
Aan gabar dariskayga marka hore ku dhaafi jiray, waxaan idhi fasaxa hayay dheheen. Markaan kasoo tegayna qof kaley keensadeen. Aniga cunugayga marka meeshaasaan joognaa, cidnana nooma joogto.
Haye, okay, maanta maanta markii laygu kaa soo xidhiidhiyay waad ooyeysay.
Xaaladdu way
Maxaad la ooyeysay? Dhibaatada ku haysta marka maxay tahay?
Yacni waxaan la ooyay cunugaygii hadda waxbana uma awoodo.
Haye, aabihii aawe?
Aabihiis haddaa aan la hadlo oo dhaho intaasoo dhan baa cunuga soo hayay, hadda baa caawimaad u baahanahay, caawi, wuxuu leeyahay anaa kaa dara, adigaba waxuu ma hayo, mana ku caawin karo. Qof kalena xaq uguma lihi oo faamilkayga ah. Dee waa xanuun markaa hooyataa cunugaagiina aada waxba u awoodin. Hadda waa soono, wallaahi gabar baa saddexda beri oo soonkana afurinaysay. Cunuga yarkaa ilmaheeda caanaha la qaqastaa. Qol baan degnay oo marka hore iska bixinayo, qolka xitaa kiradiis waa laygu leeyahay.
Haye, caafimaadka baratay, caafimaadka baratay aawe?
Caafimaadka maadaama aan wax badan ka maqnaa, uu neeris ahaa xaggaana oo muxuu ahayteen meel kastoo aad tagtidna graduation tahay, anigana qof horbooda oo graduation meel igu geeya aana haysanin, waan waayey. Oo saa darteed baa shaqo nadaafadeed uga shaqayn jiray.
Okay, anyway, sheekadaada waxaan moodaya anigu inaan lasoo dhibaateeyey, laakiin adigu gabadh horta fariidaa tahayba keliya ta gabadh fariida tahay. Waxa weye Ilahay waxaan kaaga baryaa ilmahaaga inuu kula gara qabto. Hal qof oo raba inantaas inuu afuriyo gacantaa soo taago, ha ii soo qoro. Inantaas qofkii raba inuu afuriyo, muhiimaddu waxa weeye inantaas iyo wiilka yar ee wadataa. Wiilkaaga waa mise jir?
Wiilkeyga 5 sano.
5 sano u jiraa. Waa inantaa yaraad arkaysaan, iyadii baa ciyaala, waa ilmo ilmo sita. Inantu waa inantaa yar weeye, inantaa yar weeye yariiska ah. Marka iyadii baa ilmo ilmo sita ah. Marka insha Allah qofkii raba inuu inantaa iyo cunugeeda oo magaalada Muqdisho hadda ku sugan uu afuriyo, waxaa ii soo qoro guys, intaana inantaasi degin. Qofkii raba inuu sadaqa la baxsado, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala inantaasi cunugeeda qofkii afuriya inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaato kusoo socotay uu Ilaahay maxay haytoy uu kaga qabto, oo Ilaahay maxay haytoy sadaqadaas uu meel fiican u geliyo. Marka qofkii inantaa raba, dad badan baa raba inay sadaqa baxsadaan, hal qof baa u baahanahay oo raba inantaa inuu afuriyo. Tamaandha, soo dhawow. Okay, Maryan Ruun walaashay, Ilaahay ha ku sharfo. Inantaasi hablo kalunbaa sadaqada aada u baxsada. Dadka kale mar bay soo wada hadlaan. Dadka kale waxaan fahmi waayey, hadhow waxaa kuoranaya Royal nalamaad soo hadlin. Iyagu qofay la murugoonayaan, hal mar bay soo hadlaan. Qofkaasna marka dhowr qof loo diro oo reedi waa isku dhamaatay. Marka guys, qofkii isaga raba sadaqadu ay ka dhab tahay ee raba inuu qof sadaqaysto, markasta ha ugu soo horeeyo. Laakiin walaashay hadda Maryam aan u diraya. Allah ha ku sharfa Maryanay, ilmahaaga iyo adiga iyo qoyskaaga waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu sadaqadaas Ilaahay idinku xijaabo oo Ilaahay xijaab idinka dhigo. Dadka qaar baa waxay soo hadlaan un bis markay dadku badan yihiin.
Laakiin inta habloodee soo hadashay inta badan waxay u badan yihiin hablo soo noqnoqda. Thank you, aad baa u mahadsantihiin. Walaalo, inan baa ku afurin doonta, inantaasa nambarkaaga u dira, Caaisha. Haye Faadima, soo dhawow.
Waan dhawahay, boos.
Warkaysii.
Walaahi warkaydin siiyo, waan idiin fiicanahay. Caawana waxaa idiin wadaa alfa leyl waleyl. Marka Rabadaan mubaarak.
Inantu waxay kale rabtaabaa la igu yidhi kiraa lagu leeyay $60, qofkii raba inuu ka bixiyo Maryan afurkeeda bala.
Kiro Iyo
Yaa walaalo.
Kiro iyo baqaarka wax kasoo qaadan jirayna asna waa layga leey, waxba ma soo qaadan karo.
Maya, anyway, inantaasaa ku afurisay. Qofkii raba inantaasna kirada lagu leeyay €60, $60, maadaama layla soo hadashiyo qofka $60, qofkii raba inuu ka bixiyo kiradana hayla soo hadlo. Thank you. Haye walaal Caaisho, saasaa isku ognahay, nambarkaagan u diri doonaa insha Allah.
Hay walaa, khayr Allah siiyo.
Aamiin, thank you. Okay Faadima, sorry walaalo, sorry, aad baa uga xumaa inaan laba jeer kaa soo dhex galay. Soo dhawow, maxaad wadaa caawa?
Caawa waxaan idiin wadaa Royal, waxaan wadaa caawa alfa leyl waleyl.
Alf leyl waleyl.
Waxaan wadaa sheekadii Xaliimo iyo Balaag. Marka Balaag waa qofma? Balaag goormuu imanaya? Balaag waa tore noocee? Waxaasoo dhan sheekadaad ku ogaan doonta. Kan inoo xidho, kii inoo soo.
Balaaguna muxuu ahaa? Guys, like saara wey. Faadimo taa waxeedii bilowday. Balaag muxuu ahaa? Faadimo markay waali jirtaa la gaaray. Intaanan soo furin hal daqiiqo halkan kala sii hadal, like kan sii saara dheh, hal mar sii bahale.
Odaway, waan sii bahalaynayaa, sii bahale.
One daqiiqo.
Ma bahalaan orod waay. Saxaabi soo dhawaa. Ilaahay waxaan idinka baryay intiina afurta inuu Ilaahay Ramadaanta ka aqbalo oo aniga iyo Royal aan ku jirno. Intiina weli sooman oo Ashay Maryan Ruun iyo Faadimo Xasan iyo boqoraduhu ay ku jiraane weli afur aan soomana, Ilaahay inuu soonta idinka aqbalo, afurka nabad idinku gaarsiiyo. Caawa waxaan wadaa sheeko naarnaara, daar daar, sanka sanka. Haddaad maqashaan way adkaatay, way dhaaftay. Markaa sheekada caawa wadaa waa daar daar.
Caawa aad buu adag yahay, Faadimo.
Aad bay u adag tahay. Atoore Balaag la yidhaahdaa nawaali doona, uu nawaali doona, laakiin Balaag xilli muu soo baxaya? Balaag waayo? Balaag waa qofma? Balaag xillima xageeba filimka kasoo qabsan doona? Waxaasoo dhan yaa idiin sheegayahe. Sheekada maamule ka bilaabmaysa. Maamule, maamule. Okay, sheekada maamulaha iyo macalimiinta iyo Royal aad buu uga dambeeya sida caadada ah. Marka lagta saara. Shan walaalo, tinkiyo qalbi inoo saara. Balaag waa ninde, waa atoore, atoore weya. Atoorahaasi ma atoore wuxuu noqon doonaa hagaagsan? Wuxuu noqon doonaa atoore waalano maadha? Ma wuxuu noqon doonaa yaa ogdi? Qeyb buu hogaaminaya sheekada caawa, qeyb hogaamin doonaa Balaag yaa. Marka sheekadii magaceeda waxaa la dhahaa sheekadii Xaliimo iyo Balaag part one ayaad soo qoraysaan marka kan la xidho. Sheekadii Balaag iyo Xaliimo part one yaan idinka soo dheeray. Balaag ma jinba, ma iinsiba, ma rooxaanba? Yaa ogda? Yaa idiin sheegaya? Yaa idiin sheegaya?
Faadimo, muxuu ahaa Balaag iyo caawa?
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Yaa idiin sheegay caawa Balaag wuxuu yahay? Kuwa reera Balaag xilli muu soo geli doonaa sheekada? Xaguu ka iman doonaa? Xaguu kasoo qabsan doonaa? Noocee buu ku hogaamin doonaa? Iyo waxaas oo dhan yaa idiin sheegaya. Sii baadha Balaag waa kuma. Sheekadii Xaliimo iyo Balaag part one soo qora. Ya Blackman.
Caawa iyo alf leyl waleyl iyo Faadimo Tamando oo insha Allah sii dayn doonta. Meegaag, soo dhawow saaxiib. Rabadaan mubaarak. Waxaan rajeynayaa Ramadaanta inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhawaada guys. Hal markan waan xidhaynaa. Let's go. Waxaa soo qortaan sheekadii Black part one, soo qora Black. Insha Allah caawana aad waxaan uga xumay dadkan afurinaynay inaan waqti u weynay.
Waxaan u sheegayaa, insha Allah, haddaan hadhow waqti u helo, hadhow waan sameynaynaa. Haddaan waqti helno, hadhow baan telefoonka furi doonaa. Let's go guys, ina Maria.